Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiinii Zami, wuxuuna idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Jimco mubaarak and anime kale. Welibana saaxiibkiina Zami wuxuu idin leeyahay, saaxiibayaal, waxaad dhanka commentiga nooga soo qortaan magaalada ama wadanka aad ku soomaysid ama aad ku sooman tahay ama aad haddadan la joogo ku afuraysid. Haddaba animegeena xiisaha badan aan iska guda galno. Animegeena maanta u bilaabmanaya, waxaana arkaynaa qaryadan oo sameeya xaflad. Xafladda ay sameeyeen caruurta yaryar. Caruurtana waxay indhaha ku wada godeen wiilkan. Welibana wiilkan hooyadii waxay ahayd amiirada seefaha, aabihiina saaxir weyn oo la aqaanu ahaa. Dadkoo dhan waxay lahaayeen kolley awood weyn ayuu yeelan doonaa wiilkan. Markuu saa kaahinku madaxiisa u saaro gacanta, waxaan ba arkaynaaba inuu cadaan yar kasoo baxayo. Xaggaana waxaan ku garanaynaa inuunan awood lahayn. Xaggana waxaan ka arkaynaa wadaadkiiyo kule, "Adeer, fadhi, awood dambena ma yeelanaysid." Madax ayuu qabsanayaa. Guriga markay yimaadaanna waxaan arkaynaaba iyagoo walaalihii iyo hooyihii iyo aabihii ay ku qaylayaan. Welibana waxay rabeen inuu awood yeesho. Hal mar waxaan arkaynaa wiilkiioo yimaaday, waxayna ku dhahayaan, "Waxaan sugaynay inaad awood badan yeelatid, laakiin waa maxay waxaan dhacay iyo kaahinkan wuxuu ka sheekaynayo?" Laakiin waxayba ku dhahayaanba, "Haddaad awood leedahay iyo haddii kaleba, wiilkeennii baa tahay, annaguna kuma nacayno." Wuxuuna dhahayaa, "Ani guriga iskama dhex fadhinayay, welibana waxaan rabaa inaan awood yeesho." Wuxuuna dhahayaa, "Awood waa inaan yeeshaa." Reerkoo dhanna way la yaabanaayeen. Seefta ayuu qaadayaa. Waxaana arkaynaa isagoo seefta la dhacdhacayaba. Waxaana ogaanaa inuu hooyadii la dagaalami jiray, welibana uunan waxba ka tari karin hooyadii markuu la dagaalamayo. Xaggaana waxaan ka ogaananaa inuu soo fiicnaanayo oo uu awood yeelan rabo. Reerkiisoo niyadda ka niya jabsan unbaa iska dhahaya, "Wiilkeeniiyo, waad weynaan doontaa, awoodna waa yeelan doontaa." Isaguna uu iska farxayaa, wuuna iska tegayaa. Waxaana arkaynaa isagoo iska sii socdo si uu tababarto, wuxuuna maqlayaa seefo isku garaacmaya, dhash iyo dhish iyo dhush. Waxaana arkaynaa isagoo meesha yimaaday, wuxuuna arkayaa ciyaal isla dagaalamaya, wuuna farxayaa. Wayna arkayaan, waxayna ku dhahayaan, "Waa maxay kii bilaa awoodow, xaggan maxaad kasoo doontay?" Erol maniya jabayo, "Ayer, calm down," buu dhahayaa. Wuxuuna dhahayaa, "Wax ii diiday inaan xaggan ku dagaalamo ma jiro." Waxaana arkaynaa iyagoo kule, "Haddabana daawasan u dagaalamno." Wayna isdagaalayaan. Qosol ayuuna ahaa siday u dagaalamayaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, saaxiibkan Arol uu ku faraxsanaa inuu daawanayo laba qof oo isdagaalaya. Isna dagaalka ayuu soo galay. Waxaana arkaynaa Arol isagoo niyadda ka faraxsan, wuxuuna lahaa, "Waa maxay, maanta maad dagaalamaysaa? Welibana qof ayaad la dagaalamaysaa." Labadooduba intay isdagaalaan unbay usoo jeesanayaan saaxiibkan Arol. Arol uu naxayaa, wuxuuna dhahayaa, "Maxay kaga soo eegayaan?" Waxayna ku dhahayaan, "Kaalina la dagaalam." Wuxuuna dhahayaa, "Haye." Waxayna ku dhahayaan, "Dirciga ma haysataa?" "Dircigee?" Laakiin wayba u sharaxayaanba dircigu inuu yahay mid dadka ka difaacaya wax kaste. Dircigaasna hadduuna qofku haysan ma dagaalami karo, sababtoo seefta ayaa si khaldan oogu dhici karta, xagga ayuuna ku geeriyoon karaa. Waxaana arkaynaa isagoo aqbalay, uuna lahaa dircigu isagu. Wayna isdagaalayaan, si daran ayayna isku dagaalayaan. Laakiin saaxiibkan Arol uu ka awood badnaa, laakiin kan ayaa fursad ka faa'iideysanaya, wuxuuna u yeedhanayaa hadalkii kale, wuuna ka faa'iideysanayaa, wayna tuurayaan. Laakiin Arol isagaa waxaasoo dhan qorsheeyey, uuna ka booday meesha. Iyagoo isla hadlaya oo iscanaananaya ayuu ka faa'iideysanaya. Intuu boodo ayuu labadoodaba isduldhigayaa sida laba miis. Wayna naxayaan, waxayna dhahayaan, "Unaga faa'iideystay tuugan baas." Ku cesha ayay ku dhahayaan. Laakiin Timacse ayaa soo galaya meesha, wuxuuna dhahayaa, "Usa, dagaalka caadigu ma jiro mar labaad in lagu ceshto dagaalka." Laakiin waxaan arkaynaa isagoo wiilkan usoo socda. Wiilkanna tuuladoo dhan ayuu caan ka ahaa. Wuxuuna ku dhahayaa Arol, "Sababtaa la guuleysatay waxaa weeyaan inaa ciyaalkan daciifiintaa la dagaalantay." Waxaan arkaynaa labadan wiiloo ku leh, "Kabtaanka ciidamada oo dhan ayaa dhalay wiilkan ee iska ilaali." Waxaan arkaynaa wiilkan isagoo ku leh, "Aabbahay iyo hooyaday iyo hooyada way israaci jireen, waxayna soo gaadhsan jireen waxyaalaha." Waxaan arkaynaa isagoo Timacse kuleh, "Wiilkan, hooyada kama awood badno aabbahay." Haddaba saaxiibayaal, xagga ay noogu soo dhammaatay qeybteeni maanta ee xiisaha lahayd. Haddaba saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan la yaraynay sababahaas oo ah waana Ramadaan, waxaana weeyaan Maalin Jimco ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay sabab kale oon la yareynay ayaa jira. Sababtaasna waxaa weeyaan in ay tahay sababtu haddan muuqaalka soo badin lahaa aan laga heli lahayn, anigun baa daali lahaa. Haddaba saaxiibayaal, sababta la yareeyay waxaa weeyaan inaad qeybta commentigana noogu soo sheegtiin inaad ka hesheen.